War degdega, warar aynu ka helayno kulanka horudhaca ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka metelaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni ku dhex maraya xerada Xalane oo ay dhedhexaadinayaan beesha caalamka ayaa lasoo warinayna xaalku si weyn ugu adag yahay, ka gadaal markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu su-aalo ad adag uu hordhigay oo ay kow ka tahay arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale hanaanka doorashada qof iyo codka ee ka soconaysa dalka, sidoo kalena qeybo kamid a ka dhacda. Xubnahan matelayay mucaaradka ayaana la weydiiya nooca doorasho iyo sidoo kale hanaan doorasho oo ay wataan oo ay doonayaan inay kala doodaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si cad xubnaha beesha caalamka ugu sheegay in dalkan ay ka dhacayso doorashooyin toosa oo qof iyo coda, sidoo kalena doorashooyin nabdoon ay ka dhaceen gobolka Banaadir iyo sidoo kale deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, sidoo kalena wax dhibaato iyo carqaladeyn amniya aysan ka dhicin. Sidoo kalena oo aada ugu rajo wen yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in inta kale ee ka dhiman dalka ay ka dhacaan doorashooyin toosa, sidii maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale golayaashii deegaanka ee degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir loogu doortay doorasho qof iyo cod ay uga dhacdaba. Mucaaradka ayaa la weydiiyey nooca doorasho oo ayagu ay wataan ama ay rabaan inay u gudbiyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu dhedhexaadiyo, beesha caalamkuna ay markhaati ay ka ahaato. Balse Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, sidaan xogta ku helnay, sooma gudbin, mana shaacin, umana gudbin beesha caalamka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ma hor dhigin nuuc doorasho ama ajado, hanaan doorasho ama moodal doorasho oo ay wataan, rabaanna in ay dalka ka dhacdo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo beesha caalamkana inay ku qanciyaan ay rabaan. Arrintaas ayaa la sheegay inay si weyn ugu adkaatay Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore Soomaaliya, iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland, oo ayagu si toosa u metelaya xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee golaha samata bixinta iyo sidoo kale golaha mustaqbalka intaba. Soo dhawaada, saaxiib yaal, daawadayaal. Kulankan hordhaca wararka aan ka helayno iyo sidoo kale xogtan ayaan doonaynaa halkan inaan kula wadaagno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa waxaa lasoo warin inuu qaatay go-aamo kaloo waaweyn, sidoo kalena beesha caalamku si cad ayay ugu sheegtay inay hanaanka doorasho iyo sidoo kale arrimaha gudaha ee doorashooyinka siyaasadda Soomaaliya la xiriira ay siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ay madax banaan yihiin, ayaguna ay shaqadoodu tahay keliya inay korjoogteeyaan hanaanka doorasho iyo sidoo kale qaabka u dhaceyso. Waxa ayna qireen, sidoo kalena ay soo dhoweeyeen doorashooyinkii qof iyo codka ahaa ee lagu doortay golayaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo sidoo kale doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed oo Soomaaliya, oo ay sheegeen inay ahayd doorasho toosa, sidoo kalena markii ugu horreysay ka dhacday dalka Soomaaliya, ayna mudan tahay in la bogaadiyo, Soomaaliduna ay u madaxa bannaan yihiin arrimahooda doorashooyinka ee gudaha. Qodobkan ayaan eegi doonaa iyo sidoo kale wejigabaxan xoogan oo lasoo warinayo inay mucaaradku ay la kulmayaan, iyadoona bilooyinkii lasoo dhaafaba si weyn mucaaradka loogu durayay inaysan haynin hanaan doorasho, taas beddelkeedana ay doonayaan inay hor istaagaan doorashooyinka qof iyo codka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladdiisu ay doonayaan inay dalka ay ka qabtaan. Wararkii u dambeeyey shirka Xalane ayaan eegi doonaaye, muuqaalka la garay qaybta hoose commentiga aragtidiina nagula wadaag, channelkan subscribe si inay soo gaaraan wararkii warbixinada xiga ee halkan aynu kusoo daabacno. Mahadsanidin. Aynu ku bilowno. Haddii aynu ku bilowno, warar hor u dhaca ayaa laga helayaa kulanka xasaasiga ee maanta Xalane ka qabsoomaya una dhexeeya mucaaradka xubno metelaya, gaar ahaana Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, oo isagu habeennimadii xalay soo gaaray magaalada caasimada Muqdisho. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaana ku doodaya in dalka ay ka dhacayso doorasho hal dhinaca oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisu ay wataan, balse madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale beesha caalamka ayaa weydiiyey nooca doorasho oo ay rabaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku oo ay doonayaan inay kala doodaan caalamka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliyaba inay miiska soo saaraan, si Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax looga weydiiyo inuu noocan doorasho dalka ay ka qaban karto dowladda Soomaaliya in kale. Balse mucaaradka uu hogaamiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Saciid Cabdulaahi Deni ee matalaya kulanka ka soconaya Xalane ayaana sheegin nuuc doorasho oo mucaaradku ay kusoo heshiiyeen. Sidoo kalena waxa ay sheegeen inay ka fikirayaan maalmaha soo socda inay si wada jira ay ugu dhawaaqaan nuuc doorasho oo ay rabaan inay dalka ay ka dhacdo, balse waxay sheegeen inaysan hadda miiska soo saari karin doorasho ay wataan ama nuuc doorasho oo ay doonayaan inay xilligan beesha caalamka iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay usoo bandhigaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana u muuqanaya inuu qodobkan si toosa xilligan uu kaga guuleysanayo xubnaha mucaaradka ee Xalane kula shiraya, iyadoona beesha caalamku oo horey usoo dhaweysay, sidoo kalena ay ugu carab laalaadisay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhiiriday muddo Dhowr iyo 30 sana kadib inuu doorashooyin toosa, qof iyo codan, nabdoon, nabadgelyo ah, sidoo kalena dadku ay si weyn uga qayb qaadanayaan inay ka dhaceen dalka qeybo kamida, uga horeysa magaalada caasimadda Muqdishona laga qabtay oo sarooyinka lasoo dhaafay si weyn amnigeeda looga deerinaya. Balse intii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xukunka hayay si weyn usoo hagaagay, gaartana heer doorashooyin qof iyo coda laga qabto, sidoo kalena degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir doorashooyinkaas ay ka dhacaan, iyadoona si nabdoon ay kusoo dhammaatay. Beesha caalamka iyo sidoo kale xubnihii korjoogteynta ahaa adduunka oo dhan iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeedba ay si weyn ugu riyaaqeen una soo dhoweeyeen, kagana mahad celiyeen dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Doorashadaas mid lacayna ayaa ka dhacday dhammaan degmooyinka kala duwan, goobooyin aada u tiro badan ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, gobolka Shabeellada Hoose, gobolka Bakool ilaa iyo gobolka Bay, iyadoona si nabadgelya ay doorashadaasi ay ku qabsoontay maalnimadii Axaddii 10-ka bisha aynu soo dhaafnay, 10-ka bishan May aynu ku jirno. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddii mucaaradku ay miiska soo saari waayaan moodal doorasho oo ay doonayaan inay kala doodaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, beesha caalamkana ay ku markhaati gelinayaan, waxay u muuqataa inuu si weyn oo ugu guuleystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ajandihiisii ahaa nooca doorasho ee dalkan ka qabsoomaysa oo ah doorasho qof iyo coda. Dowladda Soomaaliya ee u hogaamay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna si weyn ugu dhegan tahay uguna doodeyso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan xogta ku helnay inuu si toosa uu sheegay in mucaaradku ay kala hadlaan waxyaalaha mandate-ka la xiriira, balse dalkan uu aaday doorasho qof iyo coda, gorgortanna aana laga gelayn. Wixii warar dhammaan warbixinadan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad kala socon doontaane. Muuqaalka la gareeya, siina sheergaray oo la wadaaga saaxiibadeen.
Aada iyo aad baan kugu mahad celinayaa aniga oo ku hadlaya magaca boliiska Soomaaliyeed soo dhoweynta aadna soo dhaweyneysaan. Waa idinka qabnaa, aad baana u mahadsantihiin, sharaf baana leedihiin. Dhinaca kale, xafladda quruxda badan leh oo sida niyadda ah aada usoo bandhigteen oo xisbiyada ah oo lagu tartamayo oo sacab kale oo rabtiin inaad codkiina ku dhiibataanna waa inkaga mahad celinaya. Annaga boliis baa nahay sida la sheegay, ama boliiska ama ciidamada qalabka sida, waa run. Annaga qeybta naga qusaysa waxay tahay, sidii horey loo sheegay, doorashada naga qusaysa, amniga doorashada, amniga naga qusaya. Annaga inaan amniga sugno, inaan xisbiyada u cadaalad falno, shacabka codkooda la baxaya inaan u cadaalad falno, amnigooda inaan sugno, intaas baana saaran. Inay taasi run tahay waxaan ii sheegaysaa meelihii laga soo qabtay doorashooyinka, sida gobolka Banaadir doorashaa laga soo qabtay, aa ogtihiin dadka ku nool intay la egyihiin, aa ogtihiin waqtigay socotay, 24 saac baa doorashadaas la qabtay. Wax eed sheegasho ah iyo wax ciidan boliiska eed sheeganaya iyo wax ciidan amni ka eed sheeganaya maa maqasheen? Saas ku ogaada marka inaan cadaaladna dadka u dhaxayno. Sidoo kaleeto waxaa lagu qabtay shalay Koonfur Galbeed, sidaasoo kaleeto amniga u sugayn, ayadana weli maynaan arkin wax sheeganaya cadaalad darro ciidamada ah. Marka annaga cadaaladdan ka shaqaynaynaa, marna diyaar uma ahin qof muwaadin ah oo codkiisa la baxaya inaan u kala eexano oo aan cadaalad darro ku kala dhex galno. Adinka waxaa in qof iyo cod maanta loo dareero bulshada waxay ugu jirtaa dan fiican. Marka codkaaga adiga aad horta isdiiwaan gelisid marka hore, marka dambana aad kaarka qaadatid, marka saddexaadna aad codkaaga la baxdid, waxay kuu soo baxa waa ku kalsoontaa, soo maaha? Waa ku kalsoonta, markaas cidna eedi maysid, adigaa isku kalsoon. Marka arrintaasi waa arrin fiican. Annaga marka sida halkan uu ka sheegay, wuxuu ku egyahay warku guddoomiye ku-xigeenka caasimadda iyo taliyaha caasimadda baa fariintii bulshada caasimadda dirto ka hadasha meeshan. Amniga in la ilaaliyo saacaddan, waxa la abaabulo iyo amni darra inaysan anfacayn deegaankan. Amni darre maa xilligan deegaankan anfacahaya? Quruxda maanta ka muuqata caasimadda iyo mashruucyada ka socda iyo guryaha qurxuun iyo qof walba inuu ganacsigiisa si xora ugu ganacsanayo, ma qashqashaad bay u baahan yihiin? Ma ciidan la aruuriyo xilligan waxay u baahan yihiin iyo maleesiyaad waxaas inay ka shaqeeyaan? Uma baahna. Si wada jira baa la rabaa arrintaas maaragtay in looga hortago. Haddii ay jirto dad ku howlanna, waxaan leenahay iska daaya, nabaddaa deeqda. Ciidan dadkan suga amnigooda waa haystaan, ciidanka qaranka ku filan, kuma filna.
Kuma filna ciidan kaleeto iyo wax kaleeto la abaabulo kuma filna. Hadday ku filnaan lahaayeen lama sameeyeen ciidanka qaranka, lama sameeyeen. Marka biliisku waa in garab taagan yahay, waa adeegaha nafta iyo maalka, waa badbaadiyaha qofka bani aadanka naftiisa iyo maalkiisa. Marka annaga marnaba lagama yaabo inaan dhinac leexsan aan u shaqayno. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Sidaas bay noo ahaanaysaa isgarab istaag haddii Ilaahay amniga nala kala shaqeeyo baan inka dalbanaynaa.